Soo dhaweynaynay maantay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, uu heliyey wasiirka maaliyadda iyo xubno kale. Wafdigaasoo ahaa kuwii horay looga tegay magaalada inay toosiyaan maamulkeeda. Wuxuu ku magacownaa guddiga toosinta hay-aadka dowladda ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Howlay ina kaga habsaameen, waxaydan inoo yimaadaan iidii kabacdi. Howlaha jiro ay ku habsaameen hadda waa ogtihiin. Waa mahadsantihiin sida aad u soo dhaweyseen wafdiga. Waxaanu leenahay soo dhowaada wasiiro, gobolku waa nabad. Shaqooyinkii aad nooga tagteen baanu sii haynay, meel fiican bayna noo maraysaa. Amnigu waa fiican yahay, maamulku waa shaqaynayey, ciidamadii waa shaqaynayeen, odayadii amniga ka shaqayn jiray waa shaqaynayeen. Dariska iyo annagu nabad baanu nahay. Shaqaaqadii ka jirtay ee Teerrage waa laga ballansan yahay. Maanta hordhaceedii waxaan u malaynayaa Saax Qurun in dad isugu tegayo. Arrintaas si gaaraynu isaga waraysan doonaa haddii Alla idmo, laakiin waa nabadoo colaadi kama jirto, gobolkuna waa degan yahay. Sida aad uga tagteen weeye, hadda wax iska bedelo dhibaataahi ma jiraan. Waxa ku kordhana waa shaqooyin booliiska iyo milatariga iyo ay wada qabteen oo xagga amniga ah. Xaaladduna waa noo fiican tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, saraakiisha kale amniga halkan joogta iyo xubnaha kale ee maamulka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aada noo samayseen iyo warbixinta horudhaca ah ee aad naga siiseen xaaladda gobolka. Annagu sida uu guddoomiyuhu sheegayba, yaantaan waa idinka maqnayn, waan ogeyno halkan baynu ka wada shaqaynaynay oo guddigii dib u sixidda maamulka iyo hay-adaha dowladda halkan bay ahayd inaan shaqo badan ka qabanno. Hase yeeshee howlo badan oo dalka ka jira daraaddood dhowr beri baanu idinka maqnayn. Muddadaasaan idinka maqnaynna shaqooyin badan oo kala duwan ayaa lasoo qabtay. Waad la socoteen oo roobabkii daayay iyo daadadkii ka dhashay waddanku inuu kala go'ay oo jidad badani ay dumeen, meelo badan oo maaragtay ka mid a jidadka laamigaa ay dumeen. Halkaas aniga iyo wasiirka maaliyadda iyo xubno kaloo wasiiraa iyo waxaanu ku jiray guddi ka shaqaynayay. Ilaahay mahadiis, inkastoo ay jiraan meelo badan oo weli dhaawacyo qaba iyo ugu dambeyntii saakay xataa oo meel go'day hor leh oo ku dhow Boosaaso, haddana si kumeel gaara oo degdeg ah Ilaahay wuxuu noo fududeeyey in muddo kooban gudaheed uu dalku isku furmo, gaadiidku isku socdo. Insha Allah waan rajeynaynaa shaqadii hore oo ballaareyd in dib looga howlgalo. Marka shaqooyinkaas badan iyo kuwo kaleoo la xiriira dalka iyo howlihiis ayaanu idinkaga maqnayn. Shalay baa ugu dambeysay oo waxaanu safar xalay kaga nimid goor dambe Garowe kusoo galay dhanka bariga Carma iyo Kalabayr iyo soonahaas aanu ku maqnayna. Madaxweyne ku-xigeenkii aanu wada soconnay. Xalay baan Garowe soo galay, saakana waa ka soo baxnay. Waxaanu u nimidna waxay ahayd inaan dhammaystirra howlihii halkaan aynu ku kala tagnay oo ay ugu horreysay in la hagaajiyo, dib u eegisna lagu sameeyo shaqooyinka inoo hayaan hay-adaha kala duwan ee maamulka iyo kuwa dhinaca cadaaladda iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa amniga intaba. Insha Allah shaqooyinkeenina waa dhex geli doonaa. Waddanka howlo badan baa ka jiro, waqti waa iska kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan hameeniya maalinba aanu shaqayno haddii lahaydno intaynu ka dhammaystirayno shaqooyinka ugu horreeya u baahan inaan idinla qabano. Intaa hadhana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad halka kasii wadi doontaan. Wixii kaloo u baahda in laydinla garab galana waa idinla garab gelaynaa. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Shaqooyinkeena inaynu insha Allah horey u geli doonaa, waana ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.